Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihiin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunto. Horta aad iyo aadaan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo 9 isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynay, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baaraayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddaxileedkii dowladdana uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay dastuuraan laisku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ulakac ah in loo sii kala qaybiyo dalka. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas-uuliyad oolin, mas-uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas-uuliyad ku dhisan wada ogol, mas-uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas-uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida dadka Soomaaliyeed inay meeshaas oolin ayaa muuqata, iyadoo dalku uu yahay aan ku jirno xilligii oo ugu baahi badnaa midnimo xaggeeda, xilligii oo ugu baahi badnaa in abaaraha dadka danyarta ee Soomaaliyeed haysta inaan wajahno, xilligii ugu baahi badnaa inaan xiwaar ama wada hadal loo la galo oo laga galo muddo xileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalka loogu heli lahaa dowlad sharciya oo midnimada iyo wadajirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed difaacda, inaan waxaasoo dhan dan laga gelin. Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis ciidan halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo, oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed danyarta laga barakiciyey lagu laaluushay inay yihiin. Waayaan daro weyn. Taariikhda waxaa gelaysa in maaragtay musuq maasuqii iyo boobkii hantida inta la sharciyeeyey xildhibaanadii iyo dadkii qaranka mas-uuliyadda ka saarneed lagu laaluushayo, oo fayraskaas laaluushka oo noqday wax caadiya. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, annagoo matalayna xildhibaanada diidan kala qaybinta dalka, annagoo matalayna xildhibaanada diidan dastuurka jeebka lagu sito, annagoo ah xildhibaanada raba dalka inuu wada hadal aado, midnimadiisa la xoojiyo, magacaas annagoo ku hadlayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed u sheegno xilligii waxaa la joogaa mas-uuliyadda aan wada qaado lahayn oo xildhibaanada keliya aan lagu simi lahayn, hadday yihiin odayaal, ganacsato, bulsho rayad, qurbajoog, shacab, aqoon-yahan, dalkiina inaa badbaadsataan u baahantihi, sababtoo ah hogaamiyaasha aan xilkaska ahayn oo aanan garanaynin xaaladda lagu jiro dalka waxay geliyaan halis weynay geliyaan. Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qabo lahaa, xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa, xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta Iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga u soo celiyo hoggaanka iyo madaxda dalka jirta. Dadka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa xilligan xasaasiga ah in wada ogol iyo wada hadal iyo heshiis iyo is-ogol ou noqdo waxa keliya oon uga samata bixi karno xaaladda xasaasiga ah. Waxaan rajaynaynaana muddada yaree harsan inuusan dalka ka dhicin firaaq dastuuri ah, kaasoo ka halis badan wax kastoo maanta Soomaaliya haysta, in la waayo dowlad sharci ah oo la isku raacsan yahay 15-ka May oo Soomaali ay ku qanacsan tahay, ay aaminsan tahay, beesha caalamka iyo saaxiibada gobolka iyo ciddii kastoona rabta inayna taageertane dowladay la macaamusho in la waayo ayaan dara ka weyn lagu soo fool leh iyo haliska weyn ma jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.